Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta Somaliland Cabdirashiid Xuseen Gargaar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanka Dharkayn iyo Debataag, halkaas oo ay ku booqdeen ciidamada qaranka Somaliland oo ku kala dhex jiray laba beelood oo walaala ahaa oo dhowaan diriir ku dhex martay deegaanka Dharkayn. Wafdigan uu wasiirku hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Dhakool iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa dhammaantood u mahad celiyey ciidamada sida wanaagsan ay uga qayb qaateen nabadgelyada.
Taa aad ka soo gurmateenna sumcaddaasunbay idinku sii biiraysa. Sidaa uu taliyuhu sheegay, shacabkiinnii iyo dadkiinnii baad islaaxinaysaan min bari ilaa galbeedna saasunbay uga socotaayoo meel walba ciidanka jooga arrintaas saas ugu jira.
Mid kalena waan idinku daray, waxaad ku jira Ramadaan, Ilaahay baaba ajar iyo ixsaan idinku qoraya, qarannimo iyo dowladnimo iyo waxaad marka shaqadiina marka laga waxeeyo ixsaanka aad samaynaysaan, Ilaahay baa ajar idinku. Waxaan qabaa anugu haddaydan imaan dhiiggu inta waa ka badan lahaa, haddaydan imaan oo eeriyadan imaan oo taa imaan, dadka walaalaha dhiiggooda iyo dhibkooda intaa waa ka badan lahaa. Ilaahayna ajar ha idinka siiyo, mahadnaqaana waanu idinla qabnaa. Dhibkii hore waa u dhici jiray, laakiin ka haddeer dhacay waa ka duwanaa kuwii hore. Laba nin ilmaadeer isdili jirto, dadka ku kala wada hadeegan jiray, laakiin tan halaagga ahi way ka duwaneed iyo meel 32 nin oo dhulmaadeer ku dhinteen dhan walba. Waa dad walaala ah, waa dad ehelah, waa dad dhulka wada jooga, waa dad aan kala guurayn, meel lagu kala guurayn, shaydaanuun isku qaaday. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin, annana waanu idiin nimi.
Taliyaha ciidanka aagga ee gobolka Sool oo isagu goobta ku sugan ayaa hadallo kooban ka soo
Ee muddada aynu ku jirray ee ciidan qaran ahaan aynu ku jirray, waa dadkeennii oo isku dhacay oo dhibaata dhex martay. Markaa inaa u samirtaan oo u adkaysataan waajib bay nagu tahay, oo waajibada aynu u hayno dalka iyo dadka ayay ka mid tahay. Waanaan idinku hambalyaynaynaa.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta Somaliland ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland iyo weliba ciidamada Somaliland ee ku kala dhex jira labada beelood ee walaalaha ahaa ee diriirtu ku dhex martay deegaankaas.
Intayadaasaan waxaanu meesha u nimi, waad ogeedaan hawshan aad ku jirtaan xashmiga iyo culayskay lahayd, midkay ku haysay deegaanka, midkay qaranka iyo dowladnimada ku haysay. Mar kale waxaan rabaa inaan xuso go'aankii degdegka ah ee madaxweynuhu qaatay, walabaan talada ula tagnay. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo taliskii ciidanka ee go'aankii ay qaateen ee degdega in mushkiladda aad xasilisaan wax laga qabto si nabadgelya lagu soo dabaalo. Mar kale waxaan rabaa inaan idinku booriyo hawshan waa sidaa uu sheegaya Casaba, meel walba waa taala, waqti kastana waa dhacdaa, waa howlaha aad u igman tihiin ee ciidan bay ka mid tahay. Halkan waxaan uu maraynaa culayskan u saarnay inayn tii ciidan hawsha waa kala horeysa, inayn tii ciidanka ku ekaanay, tii nabadgelyada iyo xaaladda sida caadi lagu soo celin lahaa aanu nimaadno. Waxay odayaashu noola socdaan aanu u dhannahay safarka aanu soo qaadnay dheer, haddana u joogayna ilaa caawa iyo berriba. Bal dhinac kasta ha noqotee, kolley hadda waxaan mee dhinacun baanu culayska u badinaynaa, culayskuna markii hore ku badnaa, haddana iyagana culayska u badinaynaa wixii, laakiin nabadgelyo lagu helayaa ka qaalisan wax walba. Geesinimada iyo go'aankuna waa sida nabadgelyada in la qaato. Idinkana aad baan idinku bogaadinaynaa, waana idinka mahadcelinaa. Annaguna wixii nala gudbayna howla waajibaadkayga haddii alla yidhaha waanu gelaynaa, ka siyaasiyiin ahaan, ka mas-uul ahaan, ka oday ahaan, ka beel ahaan, intaba diyaar baanu nahay haddii alla yidhaha in la hawsha gacan gelino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.